Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray saldhigyada hay-adaha ammaanka ee magaalada Beledweyne si ay u qiimeeyaan howlaha ay hayaan saldhigyadaasi ee dhinaca nabadgelyada. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kormeerkan uu maanta sameeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidamada xasilinta ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo ogaan lahaa sida ay u shaqeeyaan ciidamada iyo sida ay cadowga uga hortagaan. Goobaha ay tageen waxaa ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ka socotay howlo lagu ogaanayo gaadiidka soo galaya magaalada iyo kan ka baxaya. Xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne ayay sidoo kale kormeereen. Xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobolkan Hiiraan, laba xidigle Maxamed Cabduqaadir, ayaa waxa uu sheegay in kormeerka xili walba oo socon doono.
Kormeerku hadda waa maalin, laakiin waxaan rajaynaynaa muddada ugu dhow oo soo socota inuu noqdo mid habeen iyo maalin ah, si mataqaanaa amniga magaalada loo sugo. Dalku siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu iclaamiyey wuxuu galayaa xaalad dagaal oo gobollada qaarba waa laga galay. Maadaama ciidanku u dhaqaaqayo xoogga dalka inuu dagaal galo, waa in amnigii gudahana wax badan aan ka qabano. Ka door ahaan xafiiska xeer ilaalinta waxa waa shaqadiisa inuu muraaqabeeyo ama ilaaliyo doorka ciidamadu ay leeyihiin, sharci ahaanna uu ku ilaaliyo, nidaam ahaanna uu ku ilaaliyo, mataqaanaa sharci ahaan iyo mataqaanaa kala dambeyn uu ku hayo. Barta hadda ugu dambeyso ciidanka aan kula hadlayn waa xabsiga dhexe magaalada Beledweyne, waana halka ay ku jiraan maxaabiis aad u tiro badan oo dambiilayaal oo Shabaab iyo gacan ku dhigilaalba ay iskugu jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolkan Hiiraan, Xuseen Cusmaan Muumin, ayaa waxa uu ammaanay ciidamada xasilinta sida ay ugu shaqeynayaan ammaanka oo ay markaasi cadowga ugu diyaargaroobeen.
Maxaa yeelay ciidamada mar kasta waxay u taagan yihiin in amniga ay sugaan. Shaqadooda waxaan dhihi karaa ayagoo duruufo adag ku jiro, aan mashaar helin, xataa xaquuqdooda ay u dhammaystireen, roob oo ku da'aya, meel bacaad oo bannaan oo geedo hoostood jijiifa, haddana inay shaqadooda ay si loo rabo u gudanayeen, duruuf adagna ku shaqaynaya. Marka taas waa iska garan kartiin, nin kastaba mas-uuliyadda dalka ka saaran unbuu gudanaa. Marka hadda waxaan joognaa xabsiga dhex, waxaan soo booqanay maxaabiista halkan ku xireed. Iyadana kulley dee waxaan koontaroolnay noloshooda iyo qaabka loola dhaqmay iyo ku jiro dalkeenna marxalad aad u adag oo emergency ah oo hadda lagu jiro heegan. Yacni nimankii dhagarqabayaasha ahayna ay maalin kasta derbiga noo taagan yihiinoo inta hadda ay sameeyeen in kasii badan in nagu sameeyaan ay doonayaan. Waxaan rajaynaa in shaqada sida hadda ay u bilaabatay ay tahay hor u sii socon doono.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka,